ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeenna caawa waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 93aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Aayadda darsigeennii hore ugu dambaysay aynu soo akhrinay, imakana waxaynu u soo akhrinay, waxay la leedahay xidhiidh aayadda ka dambaysa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu soo caddeeyey aayaadkan aan ku guda jirno nimankii Bani Israa'iil iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warranku inooga warbixinayey sidii ay u dhaqmayeen, hadday tahay jikaar amba muran amba kakani iyo adadayg ay ambiyada kala hortegayeen, hadday tahay Ilaahay nicamkii faraha badnaay uu siinaayey, haddii ay tahay ambiyadii iyo ducaaddii ay leynayeen, haddii ay tahay sixirkii ay ka dhigteen shaqada iyo yacni maalin nololeedkooda wixii ay ku maamulayeen, haddii ay tahay qabweynidoodii ay isla qabweynaayeen, ay u arkayeen inay iyaguni dad yihiin, dadka intiisa kalena ay dad la'aan yihiin. Weli waxaan ku dhex jirnaa nimankaa Bani Israa'iil iyo warkoodii. Mar walba waxaynu arkaynaa dhinac amba qayb noloshoodii ka mid ah oo cusub oo hor leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo iftiiminayo. Aayaddan casharkeenna caawa ugu horraysa waxaynu ku soo aragnay qayb ka mid ah dersiyadeennii hore. Rabbi wuxuu halkan leeyahay: waxaad ka warrantaa, Nebi Allow, Bani Israa'iil ka sheekeeya dhe, markii aan idinka qaadannay ballan adag aan idinka qaadannay. Oo sidee ballanka laydinka qaaday? Waxaannu idinku nidhi: Ilaahay kitaabkiisii Towraad waa kan, xambaarta, dhaqangeliya, ku dhaqma. Waa diiddeen. Waxaannu rujinnay buurtii, Duur baan rujinnay, markaasaan dhakada idinka saarnay. Markaasaannu nidhi: maad qaadaysaan mise ma qaadaysiin? Weliba ma ku qaadaysaan biquwa, firfircooni, ragannimo, adkaan, casiimo, dhabnimo? Waxaad tidhaahdeen haah baad tidhahdeen. Markaad haa tidhaahdeen ayaannu idinka qaadnay buurtii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halaaggii buu idinka badbaadiyey. Markaad ayaamo yari ka soo wareegtay ee ay ayaamihii isyar beddeleen unbaad la soo baxdeen war kale unbaad la soo baxdeen. Waxaad tidhaahdeen: waannu yeelnay, haa, waannu maqallay Ilaahay inuu amarkaana siiyey, laakiin dhagaha un baan ka maqallay, dhagaha un baan ka maqallay, laakiin wax qalbiga u dhaadhacay oo laabta u degay ma aha. Hoostana waxaannu ka nidhi: Ilaah waan kugu diidnay. Waa markay ayaama joogeen ay ladnaadeen, ay iloobeen buurtii la duldhigay iyo inay ila markii hore waxa weeyaan sidan bay u eegayeen oo inay ku dhacday ka baqayeen, gacanku gabad bay ahaayeen markii hore. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu markii aan ka qaadnay halkii horun bay ka miiseen.
Waxay dhahaan wacasaynaa, Ilaahu amarkaagaa waan diidnay. Oo maxay u diideen? Laba arrin labadaba. Nimankan waxaa la dhansiiyey cibaadadii ay caabudayeen dibiga ayaa la dhansiiyey buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cibaadadaa ay dibiga caabudeen ayay jeclaadeen, ay ku qanceen, iyadii baaba la cabsiiyey buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo waxay idhahdeen dibi caabudis wax ka fiicani oo lanoo sheegi karaaba ma jirto. Ka labaad, gaalnimadooda awgeed Ilaahay ay dafireen, ambiyadiina ay dafireen awgeed ayay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ay u yidhaahdeen Rabbow amarkaaga maqli mayno. Ilaahay aayaddii hore wuxuu yidhi walaqad aatayna walaqad jaa'akum, waxaa idin yimid bani Israa'iil Muusaa, nebi Muusaa idiin yimid, bilbayinaati mucjisooyin buu idinla yimid 9 ah. Suma deed ittakhadtum waxaad yeelateen alcijla dibi ood ilaah ka dhigateen min bacdihi nebi Muuse intuu idinka yimid uu Ilaahay kitaabkiisii Towraad idiin soo doonay dabadeed, wa antum idinkoo daalimuuna daalimiin ah. Oo inagii soo aragnay nimankani habeenkii ay badda ka tallaabayeen ay qaxayeen waxay ku marmarsoodeen inay aroos leeyihiin. Nimankii bani Israa'iil bay ka qaateen ammaanooyin badan, dahab iyo wax fara badan bay ka qaateen. Markay baddii dhinaca kale uga tallaabeen ayaa wuxuu ku yidhi Saamiri oo shaytaan ah oo mid habaar qabay ah, Nebi Muusena uu ka tegey oo xaggaa iyo uu tegey duur si Ilaahay kitaabkiisii Towraad u soo xambaarto, 40 habeenna uu ka maqnaa, ayaa wuxuu yidhi Saamiri ku yidhi waxaanaan hayna buuhi horta dahabkan iska keenaan idinka farsameeyo, xoolahan xaaraanta iyo waxaanaad haysaan aan idinka farsameeyo keenuhi. Uu ka soo ururiyey, wuu dhalaaliyey, muuqaal dibi buu u sameeyey. Markaasaa xaggana dabayshaa ka gelaysa, xaggana way ka baxaysa, dabayshii dhex maraysa. Adiga arkay baashan cambuusha la yidhahda amba qodaxdaba barhkeeda markay ka dhex baxdo dabayshu geedaha, ninka baadiye u baxay unbaa arkee, dabayshu markay ku dhufata geedaha wada foodhaya oo wada dhawaq bixinaya. Dabayshii xaggan ka gelaysay ayaa markay xagga hore ka baxday Ilaahayna uu ku fidnaynayo cidii dibiga ci u eegunbaa ka soo booday. Waxay dhahan waaba kanba ilaahiinni waa kanun buuri, waad garan weydeen. Nebi Muusena isagaa iska qaldamae waa kan ilaahiinni. Wax weligoodba sanab caabudi jiray ahayne way ku kogeenu, waabay ku meeraysteen. Haaruunna wuu uga taag waayey. Nebi Muuse waa kii soo laabmay, cadho ayuu cadhooday, looxaantii Towraaduu sitayna cadhadiibuu dhulka ku tuuray. Markaasuu walaalkii laacay madaxa. Markaasuu walaalkii leey war walaalha iddaha igu dhagaroobine, raggan anu waan ka quusto waan u taag waayey. Saamirii buu ku jeesto, wuxuu leeyahy war maxaa kugu dhacay? Basurtu waxa Ilaahay i tusay waxaan Ilaahayba adiga ku tusin buuri. Nebi Muusena uu la sii murmay, waxa Ilaahay i tusay ayuu i tusay oonad adigu aragba buuri. De markaasaa intan soo cantoobtay ayaan deetana ugu saydhiyey buu yidhi. Deetana waa kaa buu ku leeyahy, halkaa buu mariyey, waa kan. Wuxuu yidhi Ilaahay inkaar kugu rid. Oo waxa weeye maxaa lagu riday? Inuu ifkan yidhaa laamisaas qofkii taabtaba taabashadaaba noqotayba dhibaatadiisi, wixii taabtaba waaba kan uu googo'aya, cabaadaya, laamisaas taabashadu ka cararaya. Ilaahay baa halligay. Dibigiina Nebi Muuse intuu gubay ayuu saydhiyey wixiiba. Haddaba cibaadadii dibigaa ay caabudeen 40-kaa Nebi Muuse ka maqnaa ayaa weli laabtii kaga sii hadhay buuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo hoostaa unbay cibaadadii ka yar haystaan, hoostaa unbay ka haystaan. Markaa tii baa la cabsiiyey, waa la waraabiyey cibaadadii dibiga, tii bay weli sii xasuusayin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wadkur xus Nebi Allow id wakti xus akhadnaa aan qaadnay miisaaqakum ballandhaareedkiinnii aan idinka qaadnay bani Israa'iil, miisaaqakum ballankiinnii adkaa ee dhaarta lagu adkeeyey ee ballandhaareedka ahaa xilligaannu idinka qaadnay xusa. Oo warafacnaa aan kor yeelnay fowqakum dushiinna adduura buurtii aan saarnay buuri Rabbi subxaana wa tacaala.
Oo warafacnaa aan yeelnay, fawqakum aan kor u qaadnay, fawqakum dhaladiinna iyo dushiinna, adduura buurtii, oo aannu idinku nidhi Bani Israa'iil, qulna aan idinku nidhi khuduu qaada, maa kitaabkii Towraad qaada, maa kii qaada aataynaakum aan idin siinay oo Towraad ah, biquwatin xoog ku qaada, firfircooni ku qaada, casiimo ku qaada, dhabdhab ku qaada. Wasmacuu maqlana, Ilaahay hadalkiisa maqla, simaaca daacatin wa qubuul, maqal uu ka dambeeyo oggolaansho iyo isdhiibid. Ilaahay hadalkiisa maqla aanu idin nidhi. Bal xilligaa xusa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahay qaaluu waxay yidhahdeen samicna waan maqallay, dhagahan ka maqallay, haa, wa casaynaa waan diidnay, amarkiisana waan diidnay. Eeg markii hore saynu ku arki doonno Suuratul Acraaf qisadoo dhammaystiran aynu horena u soo aragnay. Markii hore waxay idhaahdeen way oggolaadeen, ilaan waxay ka baqeen inay buurtuba ku soo dhacdo. Rabbi wuxuu leeyahay markaa waxay idhahdeen oggolaanay. Markii dambe lagu yidhi war saw idinkii oggolaadayna maxaa idinku dhacay, maxaa iska kiin beddelay? Qaaluu waxay idhahdeen waad qaldanteene. Qaaluu waxay idhahdeen samicna waan maqallay, waa runtiin oo dhagahayagu way maqleen amarkaas. Wa casaynaa waan diidnayse arrinkaayoo maanaan addeecin. Rabbi wuxuu leeyahay wa ushribuu waxaa la dhansiiyey, waxaa la waraabiyey fii quluubihim laabtooda. Wa ushribuu waxaa la dhansiiyey oo la waraabiyey fii quluubihim laabtooda alcijla, xuba alcijli, xubu cibaadati alcijli, dibigii cibaadada la caabudaya jacayladeedii ayaa la waraabiyey buuli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg af carabigii iyo af soomaaligii isku mid ma aha. Af carabigii halkaa kelmaddan baa ku baraysa inay wax dhanoo u qadaran leedaho meesha la hoos keenayo, wax dhanoo u qadaran inay leedahay baa la fahmaya. Laakiin innaga af soomaaligii dee innagu waynu turjumaynaaye, haddaynu af soomaaligii iska wada duldhignana waan karnaa, laakiin si aan laqbada u ilaalino halkan waxa weeye waxaa la waraabiyey fii quluubihim laabtooda alcijla, dibigii lama odhanayo, xuba alcijli, weliba xuba alcijlina maaha, xubu cibaadati alcijli, dibigii waxaa la dhahaa mudaaf iyo mudaaf ileyh xagga dambaa laga laqbeeya. Waa saddex kelmadood oo isa saaran, xubu cibaadati alcijli amba xubu alcijli, labada kaa doonta dheh. Haddaan idhaha xubu cibaadati alcijli marka la laqbaynayo xagga u dambaysaa laga soo bilaabi, waxaa la dhadhansiiyey dibiga, dibigaa caabudistiisa, caabudiddaa jacayladeedii baa quluubtooda la geliyey buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaad xubbi tidhaahidna, xubulcijli aad tidhaahidna, dibigaa ay caabudeen jacayladiisii ay jeclaayeen ayaa quluubtooda la waraabiyey buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo dibigii un bay leeyihin, dibigii un. Soomaad arag dadkeenna waaweyn, anigu sheekh hebelun bay leedahay xaajadaas, haddaad wax kasta ku akhridid sheekhunbaa ka dhaadhacsan. Eeg waa kalgacayladii weeye. Ee qofku markuu wax jeclaado waxaa lagama fujin karayo. Waxa uu leeyahay markaas anigu waxa weeye wax kastood u sheegtid kii unbuu leeyahay. Haddaad ku akhridid axaadiis kasta iyo aayad kasta, may aniga halkaa Shaafici igu daa buu ku leeyahay, soo maha? Maxaa ku dhejay haddaad nas kasta u akhridid? Ee qofkana wixii uu jeclaado ee ka dhaadhaca ee laabtiisa ku dega aayar inaad ka furfurtid waa habeenkii xalay tegey. Bal ummadaha u fiirso, ummad walba caado yarba iska leedo meel ugu guntan, inaad caadadaa yar ka ruujisid way adagta. Waxaa laga yaabaa darqi inaad ka furfurtid, laakiin goormaad ka furfuri? Waa marakudheg, waa wax baas sidaad u rurujinaysid, haddaanu isaguba kaa raacin inaad marka dambe dirqi kaga furfurtid baa suuragala. Marka Ilahay wuxuu leeyahay nimankan dibigii caabudidday caabudeen jacaylkii ay u qabeen waraabintii la waraabiyey laabahooda ayay ku dhegeen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, oon laga fujin karin. Weli dibigii un bay u haystaa inay sax tahay. Qul waxaa tiraa nebi Allo, bi'sa maa waxaa shay ugu xun, alla xumaa dheh, maa kii xumaa Ya'murukum uu idin faraayo bihi isagaba iimaanukum iimaankiinu, in kuntum haddaaba tihiinba mu'miniina kuwa mu'miniina. Waar haddaad iimaanba leedihiin, alla iimaankaasi wuxuu idiin dirayaa alla xumaa buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Dibi caabudidiya iimaanba ma aha. Eg waa tawbiikh, waa tahakum, waxa weeyaan doqmo yahow, dad ma tihdina, yacni wax la'aan yahow, ma Ilaahay baad been u sheegaysaan oo waxaad leedihiin mu'miniin baanu nahay, iimaankiinnina wuxuu idiin dirayaa inaad dibi caabudaan? Iimaankaabaa ugu liita buuhi Rabbi subxaana wa tacaala. Hadduu iimaanba jira de ma jire wey, ha ma jire. Bal u fiirso, qul dha Nebi Allow, bi'sa maa alla xumaa, amba bi'sa maa kii waxa ugu xun, maa shay baa ugu xun, ya'murukum uu idin faraya bihi isagaba iimaanukum rumayntiinnu, in kuntum haddaad tihiinba maba tiidine mu'miniina kuwa mu'miniina buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Yaani cibaadada dibigu waxaa idin amrayso ayaa ugu liita iimaan. Hadduu iimaanba yahay, iimaanba ma lihidine buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yani waxaanaad sheeganaysaan murtidii waxa weeyaan lastum bimu'miniin, mu'miniin ma tihid. Maxaa le iimaanka saxdii marnaba idinma fareen inaad dibi caabudaan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkan bal dul joogso, ushribuu baa la yidhi, waxaa la waraabiyey. Markaasaa mufasiriintu waxay leeyihiin waxaa jacayladii dibiga cibaadadiisa ayaa dhiigga ka dhex qaaday, dhiiggooday dhex qaaday, dhiiggooda ay dhex qaaday. Wuxuu leeyahay imtasasha bidimaa'ihim wa dakhala fii quluubihim, dhiiggooday raacdoo qalbigoodii ayay dhex gashay wey. Sida dhiigga ayay u dhex socotaa cibaadada dibigu. Waa sidii maro sibaaq la geliyey. Sibaaqa haddaad maro sibaaq gelisid, miyay maradaasi amba rinji aad gelisid, rinjiga aad gelisa miyuu ka baaba'aya? Sawka haddaad si kasta uga maydha kama sii muuqanayo. Weligaaba maydh, gaas kasta soo qaad, ku wad, raadku wuu sii iftiimi uun ilaa aad ku daalaysid. Kuwanna waa sidaa weeye, sida biyuhu jidhka u dhex galaan ayuu jacayladan dibigu uu u dhex galay baa la leeyahay. Marka nimankani maxay ku tusaysaa iimaankoodu wuxuu amrayo? Waxaa cajiiba, nimankii Carbeed ma aha nimankanuun, dadkoo dhan baaba iska dhib badan. Nimankii Carbeed maalintii Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaswatu Xunayn uu tegayay, bal hadda u fiirsee, maalintii Nebigu qaswatu Xunayn tegaya ee uu dagaalkii la gelay, bal u fiirso, waa sanadii sideedaad weliba dhammaadkeedii weeye, saddex ee hijrada. 13 sannadood buu tawxiid Nebigu ku akhriyey, Ilaahay buu baryey dadkan oo Maka ah. Sideeduu gee haddana Madiine ah, waa 21 soo maaha? 2 sannadood baaba u hadhayba risaaladiisi, 23 bay ahayd. 21-kaa sannadood cilmigii uu ku shubaayey, maalintii Xunayn uu tegayey ee hadda ay Beder dhacday, ee Uxud dhacday, ee Axsaab dhacday, ee Fatxu Maka ay dhacday, sanab oo dhan la daadiyey, Xunayn dabadeed buu Nebigu dhaqaaqay Shawaal. Markuu dhexda socdo uunbaa waxay soo mareen nimankii Carbeed, geed bay soo mareen. Geedkan waxaa la shajaratu daati anwaad baa la daati anwaad. Waa geed weligeedba ay ka barakaysan jireen oo markay dagaal tegayaan ayay seefaha sii suran jireenoo markaa unbay adkaan jireen. Ila ninba waxba ka dhaadhacsan, ninba waxba ka dhaadhacsan. Ilaahay baa dadka ku itixaamaya. Markaa unbaa waxa weeye maadara qaar 4 bil u dambaysa oon iska ilaalinaya. Markaas hadduu maalin ka dhaco dhibaatadii uu sheegaya ama ku dhacaysaba, Ilaahay baa itixaamaya. Ilaahay baa ku itixaamaya. Ilaahay aduu ku jirrabaya oo ku itixaamaya. Wixii aad ka foojignayd baa gig lagaaga siinaya ilaa ateed maxaa la sheegaya. Nimankii intay Nebiga u yimaadeen, bal hadday Nebi Maxamed bay u yimaadeen sala Allahu alayh wasalam, waa imise sannadood ka bacdi? Waa raggii ragga hadda saxaabadiisii, ma aha wadaad yaroo meelahan joogo innaga ah, waa saxaabadii Nebiga. Waxay Nebi Allow, tii may gaalada, tii mushrikiinta geedkii may tegin. Waxay ijcal lanaa daata anwaad kamaa lahum daata anwaad. Say nimankanba geedkaa u leeyihiin, annagana geed kale noo sameeyo, aanu seefaha suranno si aanu cadowga u xiirno oon degam uga dhigno. Nebigu intuu subxaana Allah buu yidhi, Ilaahay baa ceeb la'aan badan. War maxaad ku hadasheen? Ma waxaad leedihiin sidii Bani Israa'iil ay ku tiri Nebi Muuse, ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha, ilaah noo samee baad leedihiin?
Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadalku ugu celiye. Markaa dadka quluubtooda wixii ka dhaadhaca weli kama hadhayo, way xaganaysaa. Waa saxaabadii nebigay la socdaan, jihaad bay ku jiraan, geedkan bay waa wax ku yar ogaayeen, weli geedkii wuu sii haystaa eeg. Markaa bal innagana caadooyinka dhibta badan leh eenay diinta iswaafaqayn, dagaal baad isku haynaysaane, laakiin waa inaad ku guulaysatid inaad ka tegtid, waa inaad ku guulaysatid inaad ka tegtid faraha ka qaadid. Islaantan maad arag intay dhashay uun wagarka uun sidata, maad arag qori bay sidata, ma qori baa Ilaahay ka celin doonaa? Ma qori baa Ilaahay ka celin? Weli laakiin waad ka kari laada, waa yaqiin xun soo maaha. Waa inuu qofku, waxaan waa jihaad weeye, waxaan waa inuu qofku la dagaalamo, waa inaad nafta kale iskala dagaalantid, waa inaad isdiidsiisid, waa inaad garatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala taladiisunbaa socota, ta Ilaahay unbaa socota, shaydaankii baa xarbeey oo dagaalamaya wey. Markaa nimankana dibigii ayay weli kusii xidhan yihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa ka warramay uu uhi waar dibigaa laydinka kari laayay ka hadhay iimaan ma ahee, arrin kaloo cusub baa la gelaya. Arrintani waxay tahay kolbay Bani Israa'iil wax la yaab laad ka arkay, ilaa nimanka laynooga arkaya waa reer Soomaali un ma laha. Soomaalida yar jikaar badan soo maa, iska muran badan, nin walba wuxuu doon u sheeganayaa. Weliba imanka nin walba wuxuu imanka waa hadalkii baa iswada maqlaya oo meel walba waa lagu wada hadlayaayo, wixii laga sheegayo cad baa imanaysa. Nimankan Bani Israa'iil la yidhaahdaa niman khataray ahaan, faanka iyo qabweynida iyo janno jacaylka iyo wanaag isku sheegga iyagunbaa isku oggolaa, cid kale umay oggolayn. Siduu Qur-aanku ina baraya waxay yidhaahdeen lan tamasana annaaru ilaa ayaaman macduuda, waynu soo marnay annaga naarbana taaban mayso, naar namaba daaraysa bay yidhahdeen, nama daaraysaba. Haddii laga tegi waayo 40-kaa cishee dibiga qaarkaya caabudeen ayaa qaar lagu yara day bay yidhahdeen. Laakiin ninku hadduu Bani Israa'iilba noqdo horta naar ka dheeray bay, naar shaqa iskuma leh, oo balaaskiisu waa halkee? Waa janno. Aayaad baa inoo soo socday, waabay caddeeyeen, waxay idhahdeen qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Tan baa ka daran. Waxay idhaahdeen jannada geliba maayo nin yahuudiya iyo nin nasraaniya mooye, axad kaleba geli maayo bay idhahdeen. Cajiib, bal hadalka halkaa eeg, bal halkay nimankaasi isgeeyeen eeg. Waxay ku hadleen waqaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara tilka amaaniyuhum. Ilahay wuxu uhi taasi waa beentoodii. Jannada waxaaba gelaysa un abtirsiin baa lagu galaa bay idhahdeen, amba yahuudi baad noqon amba nasraani baad noqon. Hadda maaha inay labadiisu ogol yihiin. Ka yahuudigu wuxuu leeyahay yahuudi un baad noqon markaabaad geli, ka nasraaniguna wuxuu leeyahay kiristaanuu noqon markaabaad geli. Tu kale maxay yidhaahdeen? Naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uh, annagu waxaanu nahay carruurtii Ilaahay iyo kuwa Ilaahay jeclaa. Oo falima yucadibukum, Ilaahay muxuu idiin naaraya haddaa? May lan tamasana naar, naarba nama taabanaysa, jannadaan gelaynaa bay idhahdeen. Haddaba caawa wixiiba waa la soo ururiyo. Waxaa la yidhi war sow nimanka yidhi annagunbaa jannada gelayna ma tiidin? Haa, dee adduunyadan cawsgeeriyaadka ah ee dhibta badan ee la silcaayo ee la murugoonayo ee la bukoonayo ee dhibaatada ah maxaad ka dhigaysaan? Ilaahay baryo, Ilaahowna dildhaha si aad jannada hore ugu gashaan. Ilahay xagguu kaga yimide, saw janna idinkama horrayso runtiin ma aha. Dee jannada maxaad uga habsaamaysaan? Ha ka habsaamine xuurulciintii iyo guryaheedii iyo barwaaqadeedii iyo dhididkan iyo silican iyo darxumadan iyo dabarogmadkan iyo xoolo ilaalintan iyo isxasadkan iyo dilkan iyo dhagartan iyo bukaanshahan iyo maxaa idinku wata? Tamaniya inaad dhimataan. Waxay ogyihiin hadday tamaniyaanna Ilahay inuu uga dhammaynayo. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay weligood inay naar inay dhimasho tamaniyaan ha ka sugin, waayo waxay ogyihiin inay ehlunaar yihiin. Waxaan waa kiiska iska waa leh inay Ilaahay kutubtiisii oo dhanna diideen, ambiyana laayeen, naarna sugaysa way ogyihiin buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, Ilaahay wuu ku daba daro, wuxuu yidhi dhulka oo dhan waxaa jooga, dhulka oo dhan waxaa jooga waxa ugu nolol jecel nin yahuudiya ugu nolol jecel. Midkood haddii 1000 sannadood la cumri siiyo kun jir noqdana waxba u tari mayso, naar kama badbaadinaysa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay qul dha nebi Allow, in kaanat hadday ahaatay lakum idinka addaaru daartii alaakhiratu dambaysay, qul dhe in haddii kaanad ay tahay Lakum idinka addaaru daartii alaakhiratu dambaysay cinda Allaahi Ilaahay agtiisa khaalisatan mid gaar ah oo gooni idinku ah hadday tahay min duuni innaasi dadka kale ka sakow, fatamanow jeclaysta almowta geerida in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Quldha nebi Allow, in kaanat lakum hadday idiin ahaatay addaaru alaakhira daarta aakhiro, haddaad aakhira idinku jannada iska leedihiin cinda Allahi Ilaahay agtiisa oy tahay khaalisatan mid gaar ah, gooni ah, sooc idiin ah idinka min duuni innaasi dadka kale ka sakow, fatamanow jeclaysta almowta geeri in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Rabbi wuxuu leeyahy walan yatamanahu jeclaysan maayaan geeri abadan weligood. Oo yaa Rabbi, maxay nimanku u diidayaan geeri? Bimaa kii awgii qadamad ay horu marsatay aydiihim gacmahooda, waxay gacmahoodu sameeyeen awgeed ayaanay u doonayn buli Rabbi subxaana wa tacaala. Way ogyihiin waxay sameeyeen, inay Ilaahay caasiyeen, inay gaaloobeen, inay ambiye laayeen, inuu kiisas badani ku maqan yihiin, way ogyihiin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Halka waxay bimaa qadamat aydiihim, waxay nafahoodu kasbatay buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Waa inaad ogaatid hidaayada iyo hidaaya la'aantu waa waxaad adigu kolba iska yeeshidu. Gurigan Ilaahay baad soo gashay, Qur'aan inaad dhegaysataad u soo gashay, Ilaahay dartii baad u fadhidaa, fadhigaagii baa ajara, iimaankaagii baa siyaadaya, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Hadhow buu leeyahay kac adoo laguu dembi dhaafay. Oo axaadiistaasaan ka akhriyayna. Markaasay malaa'igtii leeyihin Rabbow, hebel wuu iska marayo, wuu ku yar laabay, wuu yar ag fadhiistayoo dan buu sugayo, waa nin meelahan ballan ku yar laho, ballanku waa kuu gaadho leh. Ilahay wuxuu leeyahy waa qoom, xadiiskii Nebiga saxiixa, waa qoom lan yashqaa jaliisum, xataa ninka la fadhiistaana nin ayaan darnaanaya ma aha. Ilahay wuu dembi dhaafay isagana daaya baa la leeyahay. Iimaankaaga wuu korayaa, wuu siyaadaya. Haddaad dhex fadhiisatid ka warran meel been iyo balaaye iyo xan iyo wax kale lagaga shaqaynayana, dee iimaan daraa kugu dhacayso, iimaankaagii baa daciifaya. Asalba iimaankani yaziid wayanqus, wuu siyaadaa, wuu nuqsaamaa, daacadana wuu ku siyaadaa, macsiyadana wuu ku nuqsaamaa. Ilahay waa kii Qur-aanka lahaa markuu ka warramayey baadida, falamaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum. Marka iyagu xaqii ka weecdeen ayuunbuu Ilaahayna sii weeciyeyba. Marka iyagu leexdeen ayuu Ilaahay leexiyey. Mu'miniintana Ilaahay muxuu yidhi? Wasidnaahum hudaa, Ilaahay hanuun buu u kordhiyey. Wayasiidu Allahu aladiina ihtadow hudaa, Ilaahay kuwii hanuunay hanuun buu u kordhiyey. Waaladiina ihtadow saadahum hudan wa aataahum taqwaahum, Ilaahay hanuun buu u siyaadiyey, Alla ka cabsina uu siiyey. Eeg adigu sababta haddaad la timaadid oo Ilahay waa kaa kule waaladiina ihtadow, kuwa hanuunkayga soo cagta soo saaray, Ilaahay muxuu ku samaynayaa? Saadahum hudaa, hanuun buu u kordhin, wa aataahum taqwaahum, Alla ka cabsigoodana wuu siin doonaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka eeg, waa bimaa qadamat aydiihim, bimaa kasabat aydiikum bu Ilahay Qur-aanka yidhi, soo maha? Waxay gacmihiinu shaqaysteen wey, waa waxay naftaadu shaqaysatay. Gacanta maxaa loo leeyahy? Waa waxaad wax ku qaqabsanaysa. Imanka hadduu aqal marwaxaddani kugu soo dhacayso, gacantu baad saa odhanaysaa un, waaba difaacaagii. Hadduu baabuur dhan inuu ku jiro doonayo, gacantaa kaa horraysa, gacantana waaba halkaad ka shaqaynaysaba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waa waxay gacmihiinnu shaqaysatay, addimadiinnu waxay geysteen awgeed baydaan u tamaniyin. Walan yatamanahu, inay jeclaystaan lama arko, bimaa kii awgii qadamad ay horu marsatay aydiihim gacmahoodii oo gaalnimo abay og yihiin. Wallaahu Allah caliimun wuxuu og yahay biaalimiin, kuwa daalimiinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yaho, wuu la socdaa. Rabbi wuxuu leeyahy walatajidanna, wainagii soo tilmaanaynu nidhi laamkaasi wuxuu faa'iidaynayaa waa jawaabu lqasam, dhaar buu jawaab u yahay. Ilahi wuxuu leeyahy wallah weynaantaydaan ku dhaartee, walatajidanna heshee oo heshee, hum ayaga nimankan Yahuuda, axrasa annaasi dad kuwa ugu dadaal badan inay yihiin calaa xayaati nolol, wa min aladiina kuwiina inay nolol uga dadaal badan yihiin heshee ashrakuu Ilahay u shariig yeelay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Halkan micno weyn baa ku jira. Eeg sirtii Qur'aanka waxaa ka mid a, Qur-aankana waa icjaaz luqada Carabida. Ilaahay mu cala alxayaati macrifo lagama dhigin.
Haddii alxayaat la odhan lahaa, halkaa xayaatin la yidhi, haddii al la gelin lahaa, nolol dee qiimalo oo nolol nololoo la garanayay noqon lahayd. Laakiin Ilaahay balag wuxuu ka dhigay calaa xayaat, al iyo alif iyo laam male, soo xayaatin lama odhan, waa nololun. Xataa hadday tahay silic iyo darxumo iyo rafaad, inay noolaadaan unbaa u daran. Xataa hadday macaluul iyo gaajo ku eeg, waa nakira, nolol uunbay rabaanba. Xataa nolol qiimale ma rabaan, nolol mustawale ma rabaan, nolol nolola ma rabaan, inay jiraan unbay rabaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Halkay ka gaadheeg, haddii la maa la idin dilaa mise silic baad ku noolaataan, silicaan ku noolaanaynaa bay leeyihin. Oo waayo dee waxa sugayay garanayaan, waxa sugayay garanayaan. Rabbi wuxuu leeyahy walatajidanna, weynaantaydaan ku dhaartay, walatajidanna, nuunkaasina wuxuu shadkaasina biirinayaa, waa tikraar, waa ku celcelin. Weynaantaydaan ku dhaartay, latajidanna, heshee oo heshee nebi Allow, hum ayaga nimankaa yahuudi, axrasa annaasi, dad kuwa ugu dadaal badan inay yihiin, calaa xayaatin, nolol uun, walow tuxunba ha noqotee, inay noolaadaan uun kuwa ugu dadaal badan weeye. Wa min aladiina wa axras, kuwa ka dadaal badan weeye nolol jacaylka, min aladiina kuwii ashrakuu, Ilahay u shariig yeelay. Xataa mushrikiinta iyo gaalada kalena iyagaa ka nolol jecel buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum midkood, low yucammaru, haddii la cumri siiyo, eeg, an yucammara weeye, low yucammaru, haddii la cumri siiyo, la jirsiiyo, alfa sanatin, 1000 sannadood haddii la cumri siiyo, wuu jecel yahay, wuu rabaa. 1000 haddii la noolaysiiyana wuu rabaa. Yawaddu wuxuu jecel yuu tamaniy, axaduhum midkood, low yucammaru, in la cumri siiyo, alfa sanatin, 1000 sannadood in la cumri siiyo ayuu jecel yahay. Wamaa huwa, mana aha axadkaas, huwadani waa axadkaa ninkaa weeye. Wamaa huwa, mana aha kaas kunka la daynayaa, bimusaxsixihi, mid uu ka dheeraynayo cumrisiintaasi, min alcadaabi, cadaabka, an yucamara, in la cumri siiyo. Haddii cumri kasta kumaanku la siiyo, cadaabka ma badbaadinayo buli Rabbi subxana wa taala. Kolle waa ahlu naar. Kol hadduu ahlu naar yahayna waxba uguma fadhidada haddii kumaankun aad noolaatid. Kol hadday gebagabiya risiltaag iyo natiijadu ay tahayba inaad naar gelayso, wax qiimay leedayba ma jirto. Waa kii nebigu ka warramay sala allahu calayh wasalam. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: yu'ta, waxaa la soo qaban maalinta qiyaame, ancumi ahli dunya, adduunyada. Bal hadda aad u dhegaysta, lacagtan iyo maalkan iyo darajadan iyo adduunyada dhaldhalaalkeeda aan isku wada haysanno, een isku wada xasdayno, aynu u kala badinayno, aynu kala riixanayno, wax qiimo a male haddaanay daaca ku dhisnayn. Waxaa la keeni maalinta qiyaamo buu nebigu yidhi ancamu ahli dunya, adduunyada wixii ku noolaa ninkii ugu nicmo badnaa baa la keeni, oo min ahli naar, ahlu naara. Ninkii adduunyada ugu nicmo badnaa ee ugu xoolo badnaa ee ugu raaxo badnaa ayaa la soo qabanoo, laakiin maanta ahlu naara. Marka la soo qabto ayaa yowma alqiyaama naartaa la tiimbin buu nebigu calayh isalaatu wasalaam. Mar baa la muquuri jig, markaasaa laga soo been. Markaasaa laba su'aalood baa la weydiinaya. Waxaa la odhanayaa: hal ra'ayta khayran qad? Weligaa ina wanaag ma aragtay? Naxariis ina ma aragtay weligaa? Hal mara bika naciim qad? Weligaa raaxa yarna ma ku soo martay? Wallaahi maya buu le, Ilaah, weligayba imay soo marin. Markaa quraa la timbiya ilowsiinaysa wixii oo dhanba. Mar quraad shaq la siiyo, wixiiba wuu halmaamayba. Weligaa miyaad aragtay khayr? May. Weligaa miyaa nicmo yarna ku soo taabatay? Maya, weligayba ma arag. Wuu dhaaranayaa weliba. Allahu akbar. Maxaaba markaa iskaga daalin? Markaa Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa huwa, ma aha kaasi, bimusaxsixii, kii ay ka dheerayn, min annaari, naarta, maada, an yucamara, in la cumri siiyo, naar kama dheeraynaysa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa kaluu nebigu yidhi waxaa la keeni yacni ashaddu naasi bu'san, ninkii faqriga iyo darxumada iyo dhibtu ay ku kaba tolatay. So way ku kaba tolatay maad odhan jiri kay ku kaba tolatay Gaajadu taambuugga ka dul dhisatay ee silic iyo darxumo ku soo barbaaray, kii baa la keeni. Markaasaa isagana inta la qabto ee eheli janno ah, jannadaa isagana muluq la siin doonaa. Markaasaa laga soo saaray. Waxaa la leeyahay isagana labadii su'aaloodun baa la weydiin. Waxaa la odhanayaa: hal ra'ayta bu'san qad? Weligaa darxumo miyaad aragtay? Hal mara shidda, miyay weligaa ku soo martay shiddatun, wax dhiboo adadaygba miyaad aragtay? Wuxuu leeyahy: wallaahi may, weligii Rabbiga ma arag. Markaa quraa ilowsiisay wixii oo dhan. Allahu akbar. Wixii oo dhan markaa quraa ilowsiisay. Ina Nebi Aadam waa miskiin, waa tacbaan wey. Wax walba dee wixii shalay maanta waa dafiraysaa de. Haddii shalay aad sanka subaga lagaga shubay siday odhan jireen, oo maanta ninkii maanta wax ku siin waayo, inkaar qaba weeye, waa balaayo, oo wixii hore dhan waad iloobaysaa. Odaygii islaantiisuna eegda, nebigu waa ka yidhi: haweenow sadaqaysta buui. Intuu xaggii haweenkay u tegey, waxaan arkay buui idinkoo ehlu naarka ugu badan. Markaasay dhaheen: yaa rasuul Allah, oo maxaa ehlu naarka noo badiyey? De ragga weyna waa nala mid dembigii. Wuxuu waxaa idiin badiyey laba shay: nacdashana waad badsataan, wanaaggana waad dafirtaan. Nacdasha waad badsataan, nacdasha waad badsataan. Dee markaad qof nacdashaanba adun bay kugu soo noqonaysa. Ilaahu naxariista ka dheer, adun bay kugu soo noqonaysa, adun baa lagaa dheeraynaya. Waxaa kaloo samaysaa, nicmadana waad dafirtaanoo ninkiinu intuu sanadka oo dhan idin soo wanaajiyo, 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 waa labadii wada dhaqmaya weeye sanadka oo dhan. Xataa wax kale iska daaya, ayaamaha la isjecel yahay, ayaamaha hore la isjecel yahay ee mid walba midka kale malagga u arkaayo. Ilaan marka la isjecel yahay hore mid walba mid kale malag buu arkayaayo, weligiiba qof qaldamaya oo wax ka dhacayaan oo waa kaas. Marka dambuun baa la isnacayaa un. Laakiin ayaamaha hore malagga la isku arkaya, xataa wixii uu siinayey uu ku gurayey, ku gurayey, ku gurayey unbuu maalin bay si ka yar noqon buu nebigu yidho. Markaa un baad leedahay: maa ra'aytu khayran minka qad, weligaaba khayr iyo ijaabo toona maad lahayn. Waa maalin qoray si ka yar noqotay ayaa intii o dhan ku dafiraysaan, taabaad ku gasheen isilaaliya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ina Nebi Aadan waa ilow badanahan. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana, bal u fiirso, wamaa huwa ma aha bimusaxsixihi tii ay ka fogayn min alcadaabi, cadaabkiiyo naarta, an yucamara in la cumri siiyo. Haddii kumaan kun sano la jirsiiyana naarta ka kaxayn mayso. Wallaahu Allah basiirun alla u jeeda weeye bimaa kii yacmaluun ay samaynayaan. Waxay samaynayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu arkayaa, wuu la socdaa. Qul man kaana caduwan lijibriil. Nimankan Bani Israa'iil waa niman cajiib badan, kolba Ilaahay dhinac buu inaga tusay. Waa niman kadeedanba, waa niman aad is odhanaysa maxay ahaayeen, su'aal badidooda iyo dhibtooda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa soo aroortay, siyaalo badanna way u soo aroortay, laakiin murtida un baan ka raacaynaa, murtida un baynu ka raacaynaa. Haba badanay u soo aroortay baa jira. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankii Yahuud ayaa nebiga u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku dhahay: Nebi Maxamedow, su'aalo badan bay soo weydiiyeen. Su'aalihii ay weydiiyeen waxaa ka mid ah: Nebi Maxamedow, innahu laysa nabiyun min alambiyaa ilaa yaatiihi malakun min almalaa'ika. Nebi nebiyada ka midii ma jiro ilaa haddii kale waxaa waxyiga u keena malag malaa'igta ka mida u keena bay dhahen. Marka haddaba hadduu malaggaasi u keeno, bal adiga waxaad noo sheegtaa cidda waxyiga kuu keentaa waa ayo. Faman saaxibuka, waa ayo saaxiibkaaga had iyo jeer waxyiga kuu keena, aanu ku raacna. Bale haddaad kaa noo sheegtid waanu ku raaceen. Nebigu wuxuuhi: may raacaysaan? Haa. Wuxuu uhi: innahu Jibriil, waa malaku Jibriil weeye. Aa balaayo balaaya baad sheegtay dhahen. Jibriila daaka aladii yanzilu bilxarbi waalqitaal, kaas waaba ka nocolka xeera xeeraha nahay weeye, waa ka dagaalka iyo dirta iyo buuraha nagu goynayay buu weeye. Kolba hadduu ka adiga saaxiibkaayi waxba iskuguma keen jiraan bay dhahen. Kaasi waaba cadowga iyaga bay dhahen, waaba cadowga iyagiio, waaba ka bilxarbi waalqitaali daaka caduwna bay dhahen, waaba dirir iyo waxa weeyaan kaas waaba ka buurahaba nagu rujinaya buu weye. Marka kaa waxba nagama dhexeeyaane inagu kala kaxe. Low qulta, haddaad odhan lahayd Mikaa'iil, waa Mikaa'iiloo ka roobka iyo naxariista iyo waxaa ku shaqale haddaad odhan lahayd, taabacnaag waanu ku raaci lahayn bay dhahdeen. Adaan annagaad noo dooratay bay dhahdeen, kii aan annaga nooba tunayn noo arxamayn bay dhahdeen, waxba iskuguma keen jiraan. Ilaahay baa deeta aayadda soo dejiye. Qul, waxaad ku tiraa Nebi Allow, man axadka kaana ahaaday caduwan col u ahaaday lijibriila, Jibriil, hee kaasi anna col baanu haydhe.
Jawaab rid horta meesha. Qul waxaad tidhaha man axadka kaana ahaaday caduwan col lijibriila, Jibriil ninka col u ah ee neceb, fa innahu caduwullah weeyaan dhe, waa Ilaahay cadowgiisii dhe kaas. Maxaa le? Fa innahu Jibriil nazalahu wuxuu soo dedejiyey calaa qalbika, qalbigaaga wuxuu ku soo dedejiyey Qur'aanka, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayuu ku soo dejiyey, musadiqan isagoo Qur'aankaasi rumaynaya limaa kii bayna yadayhi isaga ka horreeya oo kutuba, wa hudan isagoo hanuuna, wa bushra isagoo faraxgelin u ah lilmu'miniina mu'miniinta. Man axadka kaana ahaaday caduwan col lilaahi ilaah ninka u ah, wa malaa'ikatii malaa'igtiisana u ah, wa rusulihi rusushiisana u ah, wa Jibriila Jibriilna u ah, wa Miikaala Miikaalna u ah, fa ina Allaha Allahna caduwun col buu yahay lilkaafiriina gaalada. Allahu akbar. Jawaab cad baa la siiyey. Jibriil unba ambiyada oo dhanba waxyiga u keenayey, axad kale ma keenayn. Amiinulwaxyi waa Jibriil. Haddaad Jibriil la collowdeen, Ilaahayna waa idinla col. Ilaahay iyo malaa'igtiisa lama kala kaxaynaayo. Markaasaa la yidhi Ilaahay, malaa'igtiisa, rusushiisa, axadkii ay ka cararayeen iyo kii ay jeclaayeenna waa la soo qabto. Jibriil iyo Miikaa'il baa la yidhi. Midna iyagaa rabay, midna way ka didayeen, soo maaha? Intaaba ka col u ah Ilaahayna waa u col buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nimankani waxa weeyaan waa niman cajiib badan wey, kolba meel bay la koray. Waa si ay nebiga uga cararaan, waa si nebiga ay xujo uun ugu yeelaan, nebiga sabab ay u sababeeyaan waxay u diidayaan. Wax kale ma aha. Waa hadal jacayl miya? Maya, waa xaq nacayb weeye. Xaqay nacayaanoo nebiga unbay doonayaan inay marmarsiyo u sheegaan. Ee halkan markaan af Soomaaliga sheegaayo, fa innahu Jibriil nazalahu wuxuu ku soo dedejiyey. Eeg, dedejinta af Soomaaligeena baa iska margiye. Eeg, dedejintu kii degdega ahayd maaha, orodka ahayd maaha. Ee kelmaddan af Carabigee nazala sowma shadna. Shadkaas wuxuu ku tusayaa inaan mar qura Qur-aanka la soo degin, la soo dejin, ee waa la soo dejiyey, haddana waa la soo dejiyey, haddana waa la soo dejiyey. 23 sannadood bay kolba in imanaysa weeye. Eeg, shadkaa yar baa ku tusaya. Fa innahu nazala wuu soo dejiyey haddii la odhan lahaa maaha. Waxaa la yidhi fa innahu nazala, yani za'daa la shaday. Fa innahu nazalahu wuxuu ku soo dejiyey. Haddaad saa tiraa sax maaha. Fa innahu nazalahu wuxuu kolba ku soo dejiyey, uu haddana ku soo dejiyey, uu haddana ku soo dejiyey, calaa qalbika, qalbigaagu Qur'aanka ku soo dejiyey wey. Markaa uu soo dedejiyey kolba in baa timid wey. Qul waxaad tiraa man axadka kaana ahaaday caduwan col lijibriila, Jibriil axadka u ah, fainahu kaasi caduwullah wey. Horta jawaab rid, kaasi waa Ilaahay cadowgii. Fainahu Jibriil nazalahu wuxuu kolba soo dejiyey, nazala wuxuu soo dejiyey, uu soo dejiyey hu oo Qur'aankiya ayuu calaa qalbika, qalbigaaga ku soo dejiyey, biidni illaah, Ilaahay doonistiisuu ku soo dejiyey, Ilaahay baa fasaxay. Musadiqan isagioo rumaynaya, koonfeermaynaya, tasdiiqinaya, waa sax leh, limaa kii bayna yaday isaga ka horreeyey oo kutub ah, Towraad iyo Injiil. Wa hudan xaaluu yahay hanuun, mid dadka hagaya oo hanuuninaya. Wa bushra xaaluu yahay faraxgelin kitaabkani lilmu'miniina, mu'miniinta uu yahay buu rabbi subxaanahu wa tacaala, uu jannaati naciim ugu bushaaraynayo, janno barwaaqa leh. Man axadka kaana ahaaday caduwan col lijibriila, Jibriil ninka uu ahaaday, man kaana axadka caduwan cadow u ahaaday dhe lilaahi Allah, iyo wa malaa'ikati malaa'igtiisa, iyo wa rusulii rusushiisa, iyo wa Jibriila Jibriil, iyo wa Miikaala Miikaalanba Miikaa'iil, fa ina Allaha Allah caduwun col buu u yahay lilkaafiriina gaalada. Allahna gaalo oo dhan ayuu col u yahay, ayuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu intaa tilmaamay nimankiibuu inoo sii caddaynaya, wuxuu leeyahay walaqad waxaa dhaba anzalnaa inaan soo dejinnay, nebi Allow, ilayka adiga inaan kugu soo dejinnay aayaatin aayado bayinaatin cadcad. Wax lagu murmo iyo wax la isdiidsiiyo ma aha Qur'aankani. Waxaanu kugu soo dejinnay aayaat bayinaatin cadcad oo tilmaamaya inaad nebi tahay. Wamaa yakfuru biha kamana gaaloobayo ila alfaasiquun, kuwa daacadka baxa ah, ila alfaasiquun, kuwa daacadka baxa ah ee irdhoobay ee fallaagoobay, kuwa unbaa ka gaaloobaya. Rabbi wuxuu leeyay waa yaabe, awa kullamaa in dhanoo caahaduu ay ballantamaan.
Cahdan, ballan ay ballantamaan oo Ilaahay la ballantamaan oo yidhaahdaan kitaabka waan qaadaynaa, nabadahu waxaa tuuraya fariiqun koox minhum ayaga ka midaa tuuraya. Bale akharuhum badidoodu laa yu'minuun, xaqa ma rumaynayaan buri Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walamaa markii jaa'ahum uu u yimid rasuulun ergey, ergeygaasoo min cindi illahi Ilaahay agtiisa ka yimid, ergeygaasoo musadiqun rumaynaya waa Nebi Maxamede limaakii macahum macooda ah, nabada waxaa tuuri fariiqun koox min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allahi Ilaahay kitaabkiisii bay ka tuuri, waraa'a duhuurihim dhabarkooda xaggiisa dambay ka tuuri, kaannahum sidii oo laa yaclamuun aanay garanayn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halka bal aynu aad u iftiiminayno isyar dul taagno. Ilaahay wuxuu leeyahay mar kasta oo ballan aan ka qaadno, ballankiibay kooxi ka baxaysaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kooxun baa iska saydhinaysa, ilan kolleyba mu'miniin way jirayaan. Ayib, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, waxaanu kuu keennay kol kastuu rasuul u yimaadana ow xaq iyo qur'aan la yimaadana qolaa diidaysa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Weliba Ilaahay kitaabkiisii bay Towraad iyo Injiil ayay ka tuurayaan waraa'a duhuurihim xagga dambe dhabarkooda. Eeg, haddaad wax sidaa u tuurtid iyo haddaad sidan u tuurtid iyo maa foolxumo weyn dhabarka haddaad ka tuurtid, waxaad nacaysaa xaggaa dambe laga sii tuuraa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay nacbaanshahay nacayeen Ilaahay kutubtiisa waxay gaadhsiisay waa kelme sarbeeb weeye inay xagga dambe ka sii tuurayaan. Yacni nacayb xaddhaafay necab yihiin buu Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyagoo garanaya maxay inuu xaq yahay. Eeg, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay subxaana, markay garteen inuu xaq yahay ayay tuurayaan. Oo waa maxay markaas? Cabdillaahi ibnu Salaam baan soo qaadanaynaa haddaba, qisadan baan ku fahmaynaa, dhegaysta. Ilaan qisaskan iyo taariikhdan waxayna barayaan Qur'aanka tafsiirintiisa. Cabdillaahi ibnu Salaam nin yahuudiya buu ahaa markii hore oo Bani Israa'iila, weliba waxa waa yahuuddii reer Bani Qaynuqaac ee nebiga Madiine la deganayay. Ninkani markii koowaaduu nebigu soo gaadhay Madiina wuxuu ahaa caalim kuwa ugu cilmi badan ah Bani Israa'iil. Tilmaamihii nebiga ayuu arkay inuu nebigu ku sifoobay sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa Cabdillaahi ibnu Salaam wuxuu sameeyey, nebiga markuu arkay buu nebiga u yimid. Nebiga markuu u yimid sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu idhi: Nebi Maxamedow, waxaan ku weydiinayaa anigu saddex su'aalood, laa yaclamuhunna ilaa nebiyun, nebi mooye axad kaloo garanaya aanu jirin. Saddexdaa haddaad iiga jawaabtid, in badan waan hayaa astaantii inaad nebi tahay i tusaysa inay jirta e, saddexdaa haddaad iiga jawaabtid horaan kaa raacaya. Markaasaa weli Cabdillahi ibnu Salaam buu isla hadlayaa, wuxuu leeyahay: wallaahi laysa biwajhi biwajhin kadaab, ninkan wejigiisu weji beenaalo maaha. Adigoo dadka markaad saa u eegtid wejigaad akhrisataa soo maaha? Waa ninka maxaa maanta soo helay, ninka maanta waxba ka siya baad leedahay, amba ninka maanta wuu faraxsanyay maxaa u soo biiray baad leedahay. Wejigaan akhrinaa. Wuxuu leeyahay nebiga wejigiisa markaan arkaan gartayba laysa biwajhin kadaab, inaanu weji beenaala ahayn. Markaasaan idhi wul kow, waxaad ii sheegtaa awal ashraadi saaca, calaamadaha saacadda ee yaryar, mee calaamadaha saacadda ee waaweyn, calaamadda ugu horraysa waa tee? Nebigu wuxuu uhi mataa un haa, waxa weeye Ilaahay dab buu soo saari, dabkaasi oo dadka xashrinaya oo duubaya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan fa naarun taxshuruhum min almashriq ila almaqrib, dab unbuu Ilaahay soo kicin oo markaa unba intay bari ka timaado unbay cadceeddhaca xaggiisa u kaxaynaysaa dadka. Taabaa ugu horrayn doonta. Axaadiista badnaa waa kuwii tilmaamayey naartaasoo ka soo bixi doonta min qacri Cadan, inagamaba dheere, bal masaa'ibta Ilahay aan ka barino, Cadan gunteeda ka soo bixi doonta bay halkaa ka soo bixi doonta. Markaa waa kale leeyahay, ma dhulkaba halkanba may gu'i doontaa, maxay noqon doontaa, qolo kalena waxbay ku sheekaysa. Lakiin nebigu muxuu tilmaamay naar ka iman doonta intay bari ka soo kacayso galbeed iskugu didin. Axaadiista badna waa kii tisca calaamaad markuu sheegaya naar ka soo bixi doonta min qacri Cadan, Cadan salkeedu laa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu idhi haye, kow taas waa sax. Waxaad ii sheegtaa cuntada u horraysa ee ehlu jannaha loo keeni doono ay cuni doonaan waa maxay?
Nebigu wuxu uhi waa siyaadatu kabadi alxuut, beeryarta iyo nibiriga beeryartiisa ayaa lagu casumi doonaa, ugu horrayn doonta. Malaa kanay naqaano maahe, magacunbaa magacee, laakiin uma eege waa maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat wey. Halkaana keen beeryartaa nibiriga kalluunkaa weyn ayaa ugu horraynaysa. Taana waa saxiix, halkan ii dhig buu yidhi. Waxaad ii sheegtaa saddexaad buu yidhi, ilmuhu siduu aabbihii ugu eegaadaa amba hooyadii ugu eegaadaa? Nebigu wuxuu yidhi haddii ay biyaha hooyadu soo horreeyaan amba ay dul maraanna hooyadii buu u eegaadaa, hadday kuwa aabbuu soo horu maraan oy dul maraanna adu waa soo horraynaya dulmar, hadday isku darsadaan oy saa noqdaan hooyadii amba aabbihii kay biyihiisu soo horu maraan buu u eegaanaya. Wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah. Wuu ashaatay markaasaa, laakiin haddaba tuu ku dareen u wadaa waa tan aan u keenay qisada inta dambe aan u keenay. Wuxuu idhi joogsa buu yidhi Nebi Maxamedow, ii kaadi buu yidhi, intaanad aniga i sheegin eenad. Wuxuu ka baqay Yuhuuddu, wuxuu garanayaa qola inkaari ku dhacda inay tahay oo kutub oo dhanba xagga dambe ka saydhiyey oo masabidaadda iyo hanfaryada iyo dad waxaa ku caanaba. Markaasaa wuxuu leeyahay isug buu Nebi Maxamedow, intaana nimankan Yahuud aanay ogaan inaan islaamay, bal horta u yeedho waxaa tidhi Cabdillahi ibnu Salaam ka warrama dheh. Halka yar intuu ku dhuuntay isaguu docda yar galay amba koonaha yaruu galay de angalkan badhaadu waxaa doonto oo intuu laabigan yar ku dhuuntay ayuu nebigu Yuhuud u yeedhay. Wuxuu idhi waa nin caalimo wey, wuxuu doonayaa inuu garto nebiga, inuu garto ninka nebiga raacay mustawiisa, inuu garto hadha waxa lagu sheegay inaanu ahayn. Wuxuu nebigu yidhi bal iiga warrama Cabdillaahi ibnu Salaam. Waxa idhi Cabdillahi ibnu Salaam, inaa lilah, macaalimkayagii, khayruna wabnu khayruna wa sayiduna wabnu sayiduna wa afdaluna. Waxay dhahen waaba kii yani waxa weeye waa kii noogu khayr badnaa ee kii noogu khayr badnaa dhalay, waa sayidkayagii, ugaaskayagii, ugaaskayagii dhalay bay idhahdeen. Dadba kii ugu yani waxa weeye waa kii ugu qiimiga badnaa bay idhahdeen. Nebigu wuxuu yidhi bal waxaad ka warrantaan ninkaa ninkii noogu cilmi badnaa weeye, hadduu kaasi iraacu i rumeeyo ma i rumaynaysaan? Waxay dhahdeen acaada Allahu min dalik, Ilaahay ha ka badbaadiyo yidhaha waxaad sheegaysa. Ay nooga Yahuudi dhibbadnidooda, acaadahu Allahu min dalik, Ilaahay ha ka badbaadiyo, Ilaahay baan ka magan gallay leeyihin. Xaggee jirtaa? Ma xaq bay ku taagan yihin? Cabdillahi ibnu Salaam baanan ka soo baxayoo markaan buu ihi Yahuuday waad garanaysaan inuu nebigii yahay Ilaahay inoo sheegayey ee kutubteenna ku taallay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Mar qurun bay soo waxay dhahdeen Nebi Maxamedow, ashhadu an laa ilaaha ila Allah ashhadu anna Maxamadan cabduhu wa rasuuluh. Waxay dhahdeen oo waxaad noo sheegaysa makan baa kan ku kalaan moodayna Cabdillahi ibnu Salaamka makan baa, huwa sharunaa wabnu sharunaa bay dhahdeen, waa kii noogu shar badnaa ee kii noogu shar badnaa uu dhalay bay dhahdeen. Wax ka liitoo ka xunba kan maanaan arag bay dhahdeen oo ka aqoon daran bay dhahdeen. Laakiin waa isla halkii, waa wixii uu saxaabigaasi ka digtoonaa. Markaa nimankani kutubba way dayaceen, xaq kasta hadday arkaanna weligoodba ma gelayo xaqaasi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyihi walaqad waxaa dhaba ansalnaa inaan dejinno ilayka adiga aayaatin aayado bayinaatin cadcad, wamaa yakfuru biha kama gaaloobayo ila alfaasiquun kuwa fallaagoobay mooye. Rabbi wuxuu leeyahy awa kullamaa waa yaaba inkas in dhano, awa kullamaa waa yaaba in dhano caahaduu ay la ballantamaan Ilaahay cahdan ballan ay kula ballantamaan, nabadahu waxaa tuuraya fariiqun koox minhum ayaga ka mida. Waa sidee nimanku? Bal ee aktaruhum badidoodu laa yu'minuun maba rumaynayaan. Walamaa markii jaa'ahum uu u yimid rasuulun rasuul min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ka yimid oo Nebi Maxameda sala Allahu calayh wasalam, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaaya oo u run sheegaya limaakii macahum iyaga macoodoo Towraad iyo Injiila, nabada waxaa tuuri fariiqun koox minhum ayaga ka midaa tuuraya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qolo culammadii ka mida nabada waxaa jeedsanoo iska tuuri fariiqun koox minhum ayaga min aladiina kuwii ka mida uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka, kitaab Allah Ilaahay kitaabkiisi bay tuurayaan, waraa'a duhuurihim dhabarkooda xaggiisa dambay ka tuurayaan, kaannahum sidiioo laa yaclamuuna aanay garanaynba Towraad inuu kaniye u xaq yahay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Nebi Maxamedna sala Allahu calayh wasalam rasuulkii la sheegayey inuu yahay sidii oonay garanaynba buli Rabbi subxaana wa tacaala.
Hadday nimanku diideen inay kitaabkaa rumeeyaan oy raacaan, maxay raaceen? Waxay raaceen niman suxaro ah oo falanfallow ah oo markaa wixii Nebiyullaahi Sulaymaan cahdigiisii la kala waday ah ayay raaceen. Taana bal sixirka iyo waxa ku ag wareegaya darsigeena dambaynu ku arkay. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab. Marshi walbacaab. Bismi illah, alxamdu lilah, wasanaau lilah, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك